هادي له ومن يضلل فما هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baan islaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaan. Islaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idin siiyo hadiyad aan idiin wado oo ah buugga Furaha Qoyska oo aan kaga sheekeynayo arrimaha qoyska. Waxaan markaa u hadiyeynayaa dhammaan ummadda xaasileyda ah ee Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Buuggan waa buug aan u dirayo amba hadiyad ah oo aan siinayo hooyo kasta oo Soomaaliyeed amba hooyo kasta oo isku diyaarinaysa in ay nolosha qoysnimo soo gasho oo ay hooyo noqoto. Buuggani wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, shan qaybood oo markaa shantaasiba ay xukun iyo aas-aas ay u yihiin nolosha qoyska, la-aantoodna aanay suurtogelin ilamaa shantaa qaybood la helo mooyaane. Cutubka ugu horeeya buugga Furaha Qoysku wuxuu ka sheekeyn doonaa habka loo wada noolaanayo. Waxaad doonaysaa inaad nolol wanaagsan hesho, hooyaad doonaysaa inaad noqoto ood nolosha ku guuleysato. Mataqaanaa habkii aad hooyanimo u noqon lahayd eed nolosha ugu guuleysan lahayd? Buuggan ayaa ku tilmaamaya haddii aanad hore u garanayn. Talabaad oo buuggan amba cutubka labaad uu ka sheekeyn doonaa wuxuu noqon doonaa marka khilaafaad imaado, noloshu marna waa macaan, marna waa qadhaadh, habkeed uga baxaysaa dhibaatooyinka kula soo gudboonaanaya? Wax la saadaalin karo oo jira oo qoysaskii hore ugu sii dhacay ma jiraan? Wax cusub oo adiga ku dhacay ma jiraan? Haddii ay dhaceen, maxaad u xalinay, sideed u xalinaysaa, amba xalka halkeed u maraysaa? Wadooyinkii oo dhan buu kuu sheegayaa. Buuggani sidoo kale isna waxaan meesha ka madhayn oo uu ka sheekeynaya labadaas: marka aad nolosha kusoo guuleysato, khilaafaadkii imanaya noloshaadana aad xaliso, noloshaadina qaabkii aad ugu noolaan lahayd aad xogteedii hesho. Waxa kale uu buuggan isaguna uu kuusii sheegaya hooyo markaad noqoto ee ubad qaado amba uur qaado, habka markaas aad marayso uurkii markaad qaado, habkii yani waxyaabihii lagaaga baahnaa, ilmaha markuu dhasho waxyaabihii lagaaga baahnaa, markuu koro waxyaabihii lagaaga baahnaa, tarbiyadii ubadka hadday noqoto yani dhan diin iyo dhan dhaqan labadaba. Sidoo kale buuggu wuxuu ka hadli doonaa heesa caruureedka. In muddo aba Soomaalideena, welibana jiilka dambe ee waxay dhowr labaatanka sane ee burburka dhacay ka dambeeyey, waxaa meesha ka baxay heesa caruureedkii. Dabeedna waxaan sameeyey markaa inaan soo ururiyo heesa caruureed si ay bulshada uga faa'iidaysato oo ilmihii kuwii dhiirigelintii, ammaantii iyo welibana hoga tusaaleyntii intaba loo helo. Buuggan sidoo kale waxa aad ka helaysaa ilmahaagu marka uu noqdo ilmo ka baxay da'dii ciyaarnimo uu dhalinyar u gudbo, qaabkeedu la dhaqmaysa. Way isbedelaysaa qaabka aad ula dhaqmayso markii hore iyo qaabkan dambe. Sidoo kale waxa aynu kaga hadli doonaa oo cutubka shanaad ah amba ugu dambeeya qaabka marka arrimaha gogosha oo kale sidee ugu wanaagsan diiniyan, dhaqan iyo welibana maxaan ku yidhaahdaa caada Soomaaliga, qaabka ugu wanaagsan islaantaada xaas markay noqoto, marka aanay ahayn, qaabkeed ula dhaqmaysa. Intaasoo dhan baynu kaga sheekeyn doonaa. Haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed nolosha haata ku cusub iyo haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo nolosha hore ugu jirtay, intaba waad ka helaysaa mid ku anfaca. Buugga Furaha Qoysku adiga ayuu ku sugaya. Maanta waad ka nasiib wanaagsan tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee hore bugaagta noocan oo kalena aan u helin. Waxaan ku leeyahay walaal, ka faa'iidayso oo noloshaada dambe si ay wax ugu tarto, waayo walaashaa baan ahay, waxaan kula jeclahay, waxaan anigu jecelahay, because aniga gurigeyga markuu wanaagsanaado adigana wuu wanaagsanaanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad buugga ka faa'iidaysan doontaan inta uu soo gaaro. Haddii aad u baahataan, waxaad igala soo xiriiri doontaan ciwaanka aan hoos kusoo qori doono insha Allah. Wixii faahfaahin oo wixii tusaale iyo welibana tala ahba halkaas ayaad noogu soo hagaajin doontaan insha Allah. Waa aniga oo walaashin Hana Maxamuud Nuura. Insha Allah aad baan idin salaamaya.